Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, ganacsatada Muqdisho oo qaarkood oo la kulmay hanjabaad siyaasadeed, Axmed Madoobe oo soo saaray dalab la xiriira dowladda federaalk Soomaaliya, Iiraan oo fariin cabsi leh gaarsiisay Imaaraadka Carabta, mucaaradka oo looga digay fashil ka imaan kara kulan ay la yeelan rabaan Farmaajo. Maxaa ka jira in wasiir ka tirsan Somaliland uu gabar ku gowracay gurigiisa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegantahay 2da bisha Diseembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa kulan kula qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay dardargelinta horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo in si hufan loogu shaqeeyo shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilwareeda loo kalsoon yahay ayaa sheegaya in loo hanjabay dhowr qof oo ka mid ah maalqabeenada ka soo jeeda beesha Hawiye, kuwaas oo ah ganacsato ka qayb galay shirkii mucaaradka ku yeesheen Hotel Jaziira ee Muqdisho. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ka hor shirka laga soo wacay lagana dalbaday in aysan ka qaybgelin shirka, waxayna dadka soo wacay oo ka tirsan dowladda u sheegeen in laga qaadi doono tallaabo adag haddii ay tagaan. Ganacsatada oo amarkaas diiday ayaa ka qayb galay shirkaas, inkastoo ay diideen in la duubo ama la sawiro. Maalmo kadib waxaa la soo wacay xubnihii shirka ka qayb galay qaarkood, waxaana looga hanjabay in tallaabo laga qaadi doono. Xubno ka mid ah mas-uuliyiin hore oo dhanka amniga ayaa warbaahinta u sheegay in ganacsatada looga hanjabay la beegsan doonaan, waxaana sababta looga sheegay in ay maalgeliyaan murashaxiinta. Ma cadda haddii arrintan ay ahayd mid ku kooban hanjabaad iyo cabsigelin iyo inay tahay arrin dhab ah oo ay xigi doonto tallaabo. Hase yeeshee ganacsatada qaar ayaa sheegay inay aad u walaacsan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad u jeedinayay ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada doorasho dalkan ugu dhacda qaabkii looga heshiiyey, islamarkaana ay Jubbaland xaq u leedahay inay maamusho doorashada qaybta ka dhacaysa deegaanada, isagoo xusay in dalka ay astaan u tahay afartii sanaba mar inay doorasho ku dhacdo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta hadallada xanafta leh ee ay adeegsanayaan madaxda dowladda federaalk, kuwaas oo diinta ka saaraya dadka aragtida ka duwan sidii loogu yaqaanay, buu yiri, fikradaha xagjirka ah ee argagixisada wax loogu dulqaadan karana aanay ahayn. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi: "Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ha ku ciyaarina ina dhuxul dab ah ayaad ka ciyaaraysaane, wax aadnan garanayn ayaad ku ciyaaraysaane, ha ku ciyaarina meel aadnan horay u arkin ayaad maanta ku indhadalaacsateene, ha ku ciyaarina guriga aad ku jirtaan ee askariga AMISOM ilaaliyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, gogol nabadeed isugu imaw oo tasho, doorashadu sidii ay u dhici jirtay ha u dhacdo." Waxaa soo baxaya digniino loo jeedinayo siyaasiyiinta mucaaradka, taas oo ku saabsan in aysan ka qaybgelin ama aqbalin shirka madaxweynaha Soomaaliya rabo inuu la qaato musharaxiinta mucaaradka. Shirkan ayaa waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo sheegay inuu dhexdhexaadinayo labada dhinac, inkasta oo la ogyahay inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo shakhsiyaad heer sare iyo xildhibaano ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu soo codsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay oo keliya inuu ka wiiqo awoodda mucaaradka, sidoo kalena isaga dejiyo culeyska ay saareen. Xogta la helay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo rabo inuu sawir la galo, ballanqaad aan dhaqangelinna ka soo qaado, islamarkaana uu kadib kala dilo, taas oo ugu dambeyn u suurtagelin karto qorshihiisa doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey heshiis ula galay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo aan waxba ka fulin. Eelwareedo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hay-adaha ammaanka iyo Villa Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay gadaal ka riixayso saraakiil Etoobiyaan ah oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aan taas la xaqiijin karin. Go'aanka ka soo baxay murashaxiinta mucaaradka ayaa saameyn xoogan yeeshay, waxaana la filayaa in beesha caalamka ay soo fargeliso muranka ka taagan doorashada. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxaa ku jira humaag 10kii sano ee ugu dambeysay, Tan iyo markii ay labada dhinac kala saxiixdeen heshiiskii badda Abril 7-deeda 2009-kii. Heshiiskaas kadib Soomaaliya waxay bilowday inay iska diido natiijada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laalay heshiiska Oktoobar 8 2011-ka, halka dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ayba dacwo geysay Maxkamadda Cadaaliga Adduunka ee hoos tagta Qaramo Midoobey ee Agast 28-kii 2014-kii. Muddadaas dheer oo ay joogeen madaxweyneyaasha Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo uu jiro muranka badda, weliba dacwad socoto, haddana waxaa caadi ahaa xiriirka labada dhinac. Laakiin tan iyo markii uu madaxtinimada la wareegay madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu guud ahaan daal ka muuqdaa siyaasadda arrimaha dibadda. Keliya ma ahan inuu qayb ka noqdo loolanka Khaliijka ee waxa uu la saaxiibay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo dabarka aadiyey Kenya. Waxaana dhacday xilligaasi in laba jeer la kala qaato safaaradaha. Kenya iyo Etoobiya waa labada dal oo deris ah oo loolan dheerna uu kala dhexeeyo Soomaaliya, islamarkaana haysato dhul iyo dad Soomaaliyeed. Iyada oo sidaas tahay, xaaladdu waxay ahayd mid degan sidii qarnigii hore, laakiin Farmaajo ayaa qaatay siyaasad uu ka kala saarayo labadaasi dal, oo ah inuu soo dhoweysto Etoobiya oo ciidamo AMISOM iyo in ka badan oo sharci daro ah dalka Soomaaliya ka joogaan, una ceyriyo Kenya. February 7-deeda 2019-kii, Soomaaliya ayaa waxaa London ku qabatay shir ay ku sheegtay inuu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. February 16-keeda 2019-kii, Kenya waxay la noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxayna ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya inuu dalkiisa ku laabto. February 17-keeda 2009-kii, danjiraha Soomaaliya ee ku sugnaa Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Maaj 6-deeda 2019, kulan uu la joogay Abiy Axmed, Uhuru iyo Farmaajo oo ku shiray madaxtooyada Kenya ayaa ku heshiiyey in la soo celiyo xiriirka diblomaasiye, taasi oo keentay inuu safiirka Soomaaliya ee uu Nairobi dib ugu laabto May 2019-kii. Xukuumadda Somaliland ayaa si faahfaahsan uga hadashay dilka haweeney la sheegay inuu dilay wiil uu dhalay wasiirka qorsheynta Somaliland Xasan Gafadhi, xilli ay ku sugneed gurigiisa. Dilka loo geystay haweeneyda oo saacadihii u dambeeyey si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada ee xukuumadda Muuse Biixi ku sheegtay mid laga leexiyey xaqiiqda, iyadoo ku tilmaantay maran habaabin aan sal iyo raad lahayn. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ayaa sheegay in dilkaasi uusan wax luga ku lahayn wiilka la sheegay inuu dhalay wasiir Gafadhi, balse gurigiisa lagu dilay kadib markii uu soo weeraray nin uu xiriir kala dhexeeyey. Faysal Xiis ayaa sheegay in marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Nasteexo Ismaaciil Aadan uu ka soo garaacay ninka dilka geystay xilli ay keligeed joogtay guriga, kadib markii ay ka furtay oo la dhacay faash oo sitay ninkaasi. Marka laga yimaado hadalka ka soo baxay ciidamada booliska Somaliland, waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga baahiyey baraha bulshada muuqaalo laga duubay ehelka haweeneyda la dilay, kuwaasi oo dilkeed la xiriiriyey wiil uu dhalay Xasan Gafadhi oo ah wasiirka qorsheynta Somaliland. Haatan Iiraan. Iiraan ayaa si toosa ula xiriirtay dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayd toddobaadkii tegey, ugana hanjabtay weerar culus oo jawaab u ah weerar kasta oo Maraykanka ay ku qaadaan Teheraan. Waxaa sidaasi weriyey Middle East. Iiraaniyiinta ayaa heegan culus ku jira kadib markii dilkii Jimcihii loo geystay saynisyahankii ugu sarreeyey nucleerka dalkaas Mohsen Fakhrizadeh. Inkasta oo sirdoonka Israa'iil ay si qarsoodiya ugu sheegteen dilkan xiriir ay la sameeyeen wargeyska New York Times, haddana Iiraan ayaa sidoo kale rumaysan in laga yaabo in madaxweynaha xilka ka degaya ee Maraykanka Donald Trump uu ka qaadi karo weerar ku ceelbax ah ka hor 20-ka Janaayo. Maxamed bin Zayd waxa uu hanjabaad toos ah ka helay Iiraan, cidna looma soo marin, ayuu yidhi ilwareed sare oo Imaaraati ah oo la hadlay Middle East Eye. Sida uu sheegay ilwareedkan, Iiraan ayaa ku tiri Maxamed bin Zayd, adiga ayaa mas-uul ka noqon doona khaarijinta Muxsin Fakhrizadeh. Imaaraadka Carabta oo 70 kilomitir oo dhanka badda gacanka ah u jirta Iiraan.
Ayaa xulufo la madaxweyne Trump, waxayna dhowaan xiriir rasmi ah la yeelatay Israa'iil, sida ay sheegeen ilwareedyo. Xiriirka ay Iiraan sida tooska ah ula samaysay Maxamed bin Zayd ayaa yimid saacado uun ka hor markii inta aysan Imaaraadka Carabta soo saarin Axaddii qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ku cambaaraysay dilka Muxsin Fakhrizadeh. Iiraan ayaa wacad ku martay in jawaab cabiran oo aan laga degdegin ka bixin doonto dilka Muxsin Fakhrizadeh. Teheraan ayaa rajaynaysaa in maamulka cusub ee Maraykanka ee Joe Biden uu wax ka bedeli doono xiisadda Bariga Dhexe, iyada oo la rumaysan yahay in Biden uu doonayo in wadahadal iyo xal wax lagu dhammeeyo, si ka duwan Trump oo ay adeegsadaan Sacuudiga iyo Israa'iil. Intaas ayaan ku safmeynayna wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.